Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas waxay noo heesaa alaab yaroo waxaan ku dhahay yaa dhaldhalaalinayso, isheeg boorka naga jafayso, nagigiijinayso, yaa oona qurxinayso. Yacni gacanta mar walba laysku haaya. Arag, haddaa guriga gacanta aa ku haysid, beri oo dhan wuu dhaldhalaalaa. Sheega aa mar walba gacanta aa ku haysid oo nadiifinaysid, mar walba wuu dhaldhalaalaa. Jirkaadana waa sidoo kaleenta. Jirkaada haddaa mar walba aa gacanta ku haysid oo marba huruudoo yar iyo wax yar soo qasatay iyo kareemkoo yaroo gacantaada ku suubsatay iyo wax yar le jigjig mar walba kaga siinaysa, mar walba waa dhaldhalaalaysaa. Haddaa is ilowdidna, wejigaada wuu miriraa ku dhahay, si birta u mirirta camal u miriraa. Adoo waxaa arkaysaa dhalan yar oo haddana wejigaada waxa ku dhahay oo maqaar ka kan kaa kor wejiga arkaysaa dhow, haddaa wejiga aad daneeweysid. Timahaada sidoo kaleenta, timaha haddaada daneehaynin, rif rif iyo adeeg iyo jajabay kaa noqonaya iyo waxa isku dhegdhegay oo nafta ka dhacday. Mar walba gacanta laisku haayo. Wuxuu dhiirigelinaa kanaalka Faadumahaas mar walba inay dadka ee timaha, gacmaha, wejiga, wax kasta inaa insha Allah dhaldhalaal lagu haayaan ku dhahay. Lees rugo, halees rugaan ku dhahay. Wax natural eh oo jikadaada waxa ku yaayaalo, adiga naftaada u cunaysa, la isku qurxinaysaa. Uma baahnid inaa chemical iyo kareemadan iyo maasaskan iyo maxaan ku sheegay iskaraabyaashan oo dukaamada inaa lasoo dhigtay oo naago qurqurxan lagu soo dhigsaday iyo oo laba bir kusoo dhabeynaya, maalinta kaleentana ku dhahayo fi amaan Allah ku dhahayo. Waa fahanteen umaleyna. Insha Allah gacantiina waxaa ku suubsateen aa hubtiin aa kiimika ku jiran marsada. Waxaa lagu soo qoraa kiimika kuma jirto, natural waaye, fararaq waa marsatay. Waxaa arkaysaa labadoo biri adna soo dhaldhalaashay, haddana waxaa arkaysaa asoo kaaga darayba waxaa ka ordaysay wax ka daran aa meesha kaaga yimid. Insha Allah qalabkeena maanta aan isku qurxinayno, aan isku dhaldhalaalinayno, waxa uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay rose water, waa biyaha ubaxa, maward sida u kasaysid insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa turmeric, sheeg ama haruud sidaa u taqaanid. Inta waxaa ku haysanaa alaabtan igu dilaa la dhahaa, mafahanteen? Waa jeclahan ku dhahay alaabtan, waayo waxyaabo badanay yacni kaa caawinaysa. Madmadowga wejiga korkore way kaa caawinaysaa, way ku caddaynaysaa, dhalinyaray kaa dhigaysaa, way ku qurxinaysaa, liisho wejigaada ka dhigaysaa, qurux ka liix eh. Aniga iska jeclaha alaabtan inaa ka kor dhacay hees u kor ooyo, mafahanteen? Kastoo qoshishin waa sheekada. Insha Allah Faadmahaas waa iska kaftami. Waxa uu arkinaya inta waxaa waaye aan ku haysanaa waa gram flour. Gram flour waxa waaye waa digirteeni misirta ahayd Soomaaliya aan cuntada cambuulo ahaan aan u karsan jirnay. Soomaaliya cambuulada camla, cambuulo camla u suubsan jirnay. Digirtaas waa digirta jaalaha ah oo misirta ah oo isheeg oo xoogaa waaweyn. Laba nooc waaye, nooc way yaryar tahay, noocna way waaweyn tahay. Insha Allah noocan waa nooca waaweynaay. Nooca yaryar waxa waaye noocan loo yaqaano isheeg oo suugada laga suubsado, cades. Cades af Carabiga cadasaa lagu dhahaa. Midaan waaye. Marka digirtan aa ujeedid, tan ma aha, laakiin tanay u eg tahay digirta. Tana waaweyn waaye, waa misirta isheeg oo jaalaha ah laga shiiday, tana waaweyn waaye. Insha Allah waa fahanteen umaleynaa. Wax kale sheeg, wax kale idinkugu tilmaamo makasa insha Allah. Gram flourka fitamiino aad u fara badan ay leedahay, maasha Allah. Fitamiinada ku jiro mala qiyaasi karo. Fadlan ka faa'iideyso si aa fitamiinada ku jiro aa jirkaada wejigaada ugu yaraysid. Maaskan aan qasaayo qof kastaa marsan karo, dadka da'da ah bis kuma koobna, laakiin qof kasta oo dhalinyar xataa wuu marsan karaa, wuu isku dhaldhalaal. Qof kasta dhaldhalaalis iyo geegeejis wuu u baahan yahay. Inta waxaan ku haysanaa aloe vera gel. Aloe vera gelka maxay qabataa? Maasha Allah, ee yacni isheeg wejigaada ee nabrahay ka dilaysaa, antibacteria, waa bacteriada kaa baabi'inaysaa. Sidoo kaleenta isheeg nabraha oo kaleenta way u fiican tahay wejiga, hadaba finan kaaga soo baxaan oo kaleenta nabraha way u fiican tahay. Oo isheeg fitamiinana way leedahay. Fitamiinada ay leedahay waxaa kamid ah vitamin E, vitamin B iyo vitamin C. Insha Allah waa dacaarteeni. Aloe vera gel waxaa laga wada waa dacaarteeni Soomaaliya, xabagteedi oo lasoo shiiday oo weel lagugu soo diyaariyay. Waa hadhibtoonna lagu dhahay, weelkaana lagugu soo shubay, calaatul isticmaal le bis. Insha Allah hadda maaskeena isku dardarsanaynaa si aan iskugu qurxino. Ya gram flour Faadmahaas maxay u wadaale? Gram flour waxaa ku dhahay ayo nooca loo isticmaal: mar rose water lagu qasaa, mar caana lagu qasaa, mar yogurt lagu qasaa, ay nooca usuubinaysaa. Mar walba aa wax ka bedeshadne waxtar cusub oo kuu suubinaa. Insha Allah hadda waa isku qasqasanaynaa insha Allah.
Waa hal qaado gram flour ah ama digirta misirta ah. Kadkaduudka iyo da'da wuu aada u geejinaa, aada ugu fiican yahay gram flourka, da'daada wuu yareynaa. Intuu ujeedin, hal qaado iyo half oo gram flour ah waaye. Insha Allah alaabtan isku ogaada. Qofkii raba inuu miina miinada iyo wejiga iyo inuu wejigiisa liisho u noqdo iyo fitamiin inuu wejiga u helo, qofkii raba gram flourka ha ka faa'iidaysta, insha Allah. Ani dukaanka oo Suurnaamka kasoo gaday oo Horan ku yaalo, qofkii Horan oo Holan ila joogo oo Horan ku yaalo, adinka kule dukaamada waa ka helaysaa hadaa magaca Xaashi ku qortiin, insha Allah. Huruud wax badan looma baahna, waa intaas qaado haafkeed oo lasii kala jaray ayuu baahan yahay. Waa wax yar inaan waxaan rabnaa bis midab yar oo dahabi inaan iska dhigno, ma rabno inaan isheeg oo iska badan, insha Allah. Anti aging waa huruudda, isheeg saliidda way kaa nadiifinaysaa wejiga. Maasha Allah, maasha Allah aan ku dhahay, wayna ku caddeynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa rose water. Rose waterka waxaan ku shubanaynaa 2 qaado. 2 qaado oo rose water ah waaye, insha Allah. Soo carfaya haddaa aragta ku dhaha, hurdaa buu qabanaysaba adoo wax qas dhehaysa, adoo hurda le arkeeno. Rose waterka caraf ubaxiyo sidiisa kasoo carfaya ku dhahay, igu dil waayaan ku dhahay, igu dil makasee. Aloe vera gelka insha Allah ku darsanaynaa. Alaabtaas fiic loo soo geejiyaa rabtaa sheeg oo aloe vera gelka wax badan lama rabo, wax yariisaa la rabo, wax yar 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 oo aad u yar, insha Allah. Waa ujeedaa, aloe vera gelka intaas bisa u baahan tahay, ha iska badinin aloe vera gelka, insha Allah. Wejigaada hadduu saliid leeyahay oo kaleeta, maaskan aad uu ku caawinaa, isheeg saliid iyo wixii uu kaa khafiifinaa, wejiga wuu geegeejinaa ku dhahay, wuu taagaa yaa, caadi ma aha ku dhahay, alaabtan caadi ma aha. Rose waterka wax yar ku darsanaynaa, waxaan u maleysaa inuu wax yar naga adag yahay. Rose water yara u celinaynaa, insha Allah. Hal qaadaa u celina oo rose water ah. Rose waterka habeenkii markaa la jiifanaa xataa wejiga waa lagu dhaqaa, wejigaada liisho oo waxaa ku dhahay qurux badan oo ka dhigaa yaa, oo aad jeclaysanaysid. Markaa ii sheeg alaabtaana ku dhahay, qiyaasta waxaa la rabaa inay jileec oo bibiyana ahayn, isheeg adeeg saa'idna in rose water kala u ceshanaynaa. Ma rabna adeeg oo qalafsan lama rabo, jileec oo kaas wada dareerayna lama rabo. Waxaa la rabaa isheeg si normaal ah inuu ku imaado aa loo baahan yahay, insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha. Marka qof kastaa marsan kara alaabtan. Qofkii oo yaraanta waxaas rabana faa'iido u tahay, qofkii wejiga saliid ku leh xataa faa'iido u tahay. Wejiga saliidda ka dhuuqaysaa gram flourka iyo sheeg aloe vera gelka iyo maxaa kuu sheegaya haruuda iyo waxaasoo dhan wuxuu kaa caawinaa inuu wejigaada isheeg saliidiina kaa geegeejo oo kaa dhuuqo. Wax yar rose water usii celinooyaa, adeeg kan ee marabno isfahanaa umaleynaa. Marka doo inuu adeeg kaa noqdo aragtid, wax yar oo rose water u celinaysaa bis. Yaa iwacayaa la dhahaa alaabtan yaa dhab isku sii, maxaa kaa ba'aya, shaqo badan ma aha yaa, saasna kugu imaadaa la rabaa. Wow, qarashaa igu socda, ma fahanteen? Si qurux badan yaa ujeediin. Wow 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 wow, caadi maaha, caadi ma aha. Waa maaskeeni wejiga aan ugu talagalnay. Wejiga markaa marinaysina qoorta mari, wejiga markaa marisid qoorta mari, wixii yaroo kaaga soo haro labada gacmood sas ugu muudmuudso, gacmaha sas iskugu tirtir, isku waxay sa iskugu ekaatid. Markaa hadlaysid qoorta iyo wejiga iyo gacmihii iskugu eg yihiin. Xaajiga naftarkiisa inta qofaa iga jiro inuu dhahaa la rabaa. Waa fahanteen umaleynaa, insha Allah. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa, haddaad naga cusub tihiin subscribe dheh, in asxaabta hore noola joogta haddaad tihiin like-ta naga soo dhisa, insha Allah. Like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha. Waana idinkaga mahadcelinaa commentiga Aa barnaamijka kasoo bixinaysiin iyo ku xirnaanshaha barnaamijka aa ku xiran tihiin iyo sida aa kanaalka uga warhaysaan oo uga faa'iidaysatiin, insha Allah. Asxaabta qaar ka mid ah, laba ilaa saddex qiyaasta aan ku qiyaasayo, isheeg pancake, pannenkoek, waddankan kugal pannenkoek la dhahaa, Ingiriiska iyo wadamadaas kaleentana pancake waxaasay dhahaan. Pancakekaas waddanka hadda anaka joogno kaleenta birtaawada dhan wixii lagu dubaayo dhan pannenkoek aa laga dhahaa waddanka anaka joogno. Soomaaliyana canjeelo waxaa ahayn oo bir canjeelada lagu dubaayo waxaa la dhahaa muufo. Muufada ayadoo jilicsan, ayadoo oo adag, ayo nooceeda ahaa la suubiyaa, ayadoo ukun lagu daraayo, ayadoo saas ah. Saas darteeda aan muufo u dhahay, insha Allah. Dhibna ma laha pancake iyo muufada jilicsan oo ciyaalka loogu talagalna, wax saas oo waaweyn uma dhexeeya, insha Allah. Waxaa muhiim farsamada inaa laga faa'iidaystaa muhiim eh, insha Allah. Inta aa ii sheegteen waa ku mahadsan tihiin. Ya waa idin jeclahay, waa fahanteen aan maleynaa. Maasha Allah, waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jeclo, idin dhehaysa. Maxay idin dhehe? Fii